Halgan jiritaan weeye halganka aynu ku jirro. Ma aha u dagaalami mayno si aynu nolol wanaagsan iyo ilbaxnimo iyo horumar iyo anshaxa suubane ay tahay in loo noolaado inagu ka shaqayno oo doodahaasi inooma ay yaallaan. Waa inaynu jirro iyo inaynu baaba'anaba ay u dhexaysaa labadaas. Taana waxa keliya oo lagu suura gelin karaa waa in cadaawaddu ay noqotaa hadaf weyn oo aan waan waan lahayn. Markii u dambaysay oo halkan iigu dambaysay waxay ahayd sannad ka hor, annagoo soddomeeye meelahaas baanu ku shiraynay guri, iyadoo ayan markaas suuragal ahayn in doodaha gobonnimada lagu qabto shaaraca. Magaaladana ay foolxumadeeda iyo gunnimada ay qaayibtay, mid walba oo naga mid ahay uu markaa tamaniyayey in la dumiyo. Waxaa laga yaabaa inay dad badani hadda u arkaan inaynu layna dulminayo oo layna duqaynayo oo ay halistu hadda inoo bilaabatay. Mase aha, innaga hadda inoogu fiican tahay. God dheer oo muddo hore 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 aynu ku shalwannay baynu ka soo baxaynaa, waa fananaynaa. Laba qadiyadooda waaweyn oo isa saaran baynu ku dagaalamaynaa, mid qabiil iyo mid qaran. Waana inay labaduba kala caddaadaan oo si hufan loo kala fahmo. Lambar 1 waxaa inoo ah qadiyadda qabiilka, qadiyadda qabiilka oo ku siman jiritaankeenna iyo xuduuddeenna dhuleed. Xuduuddeennaasina waxa ay ku eg tahay beer. Innaga oo Dhulbahanta ah oo Harti ahoo Kablalax oo Daarooda baynu difaacanaynaa. Waajibka ina saaran innaga waa kaas, inaynu horta halkaa gaadhno markii jiritaankeennu sugmayo. Waxaa inoo furan oo kale inaynu maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo aadno, innaga oo ay tahay sharciga caalamiga iyo caqliguba uu oggol yahay in haddii lagugu gardarroodo adna aad gardarradaa gardarre la eg samaysa. Soomaalida kale waajibka saaran waxa weeye inay iyaguna maaragtay qarannimadooda iyo madax bannaanidooda dhuleed iyo sharaftooda iyadoo ilaashanaya cadowgan iyo kansarkan goosatada ah ee shaqaya ee qarxinaya ee googoosanaya dhulka inay iska qabtaan. Taas iyagoo si ay isaga qaban doonaan war uma hayo, oo fahanka dawladnimada aad ugama daadegin ummadda. Waana la gaadhi doonaa. Waa qadiyadda kama dambaysta ah, Soomaali oo mid ah. Qofka Soomaalida ugu qabyaaladda badan wuxuu jeclaan lahaa inuu hal mar uun arko Soomaaliya oo mid ah oo dawladda oo barwaaqaysan, marka laga reebo qabiilka Somaliland oo iyagu raba inay qayb goostaan dhulka. Waxa weeye halkaas wuxuu yimid marka halgankii xabbad buu isu rogay. Wixii runta ahaa oo la rabay baa dhacay. Saasayna u soconaysaa ilaa lagu xaqiijiyo hadafkaas. Wax wada hadal ah oo aan gelayno ama waanwaanana ma arki karayno. Dadka waxa weeye xitaa u jawaaba qolyaha canaasiirta maaragtay Burco iyo Hargeysa degan ee qabiilka miiri kale, waxaan odhan lahaa horta dameerka ul un baa lagu kaxeeyaayoo maba geeyaan in lala doodo. Hase yeeshee qofka u jawaabayow, adiga oo cadowgaas dareenkooda ilaalinaya, ha dilin dareenka in adeerkaaga gobonnimo doonka ah. Marka waa inoo maaragtay hadafkaa cad wax iyo sidii loo kala guran lahaa. Suusle wuxuu yidhi 83 intaan la gaadhinba waxa weeye duqaymo iyo waxyaabahan ay hadda ku muusanaabaan markay soo weerarayeen maaragtay iyagoo Injirle ay weerarka bilaabayeen oo ina weerarayeen, wuxuu yidhi: "Kala guurtay oo dunidu waa gaaliya islaane kala gurannay iyo doorgasliya gun iyo laangaabe Daarood ninkaan garab degayn gogosha loo laabi ninkaan calanka gaardi u ahayn." Waa buluugaas, buluugaasaa la isugu imaanahayaa. Sidaas iyo halgan waabeeye ka qadhaadh. Waxa weeye cid walba oo maaragtay ka xabadda ridaya, ka taakulada wada, ka dawada wada, ka dawaynaya, mid walba waxa weeye qof walba meesha uu kaga jiro halganka hawlkama daalooyinow hayaankii baa lagu jiraa. Weli waa hogadii, halkaas baynu ka haynaynaa. Kuweenna inaga dhintaa, ka inaga dhintaa geeridiisiibuu macne iyo maaragtay milge u sameeyey qeexan, keena noolaadaana noloshiisii iyo jiritaankiisiibuu badbaadiyey. Waxa aynu jecel lahay oo aynu maamuusaynaa oo aynu muunaynaynaa ka gobonnimada, aragtida gobonnimada la dhacsan ee aan beerka jecli xaydha jecli ku jirin. Waxaynuna necabnahay.
Kuweenna maaragtay fikirka ka khaniiska ah oo aragtidooda meherka lagu xidhay, waynuna u ducaynaynaa shuhadadii, waana lagu caana dhami doonaa wixii soo hadha maaragtay nolol qurux badan. Waa inoo sideennii innaga sagagaryeelkiisi.